Wararka ka imanaya magaalada Jigjiga ayaa sheegaya in jahawareer weyne uu ka taagan yahay magaalada kadib markii bililiqo iyo boob uu ka bilowday isla magaaladaas. Boqolaal qof ayaa la sheegay inay dhaawacyo ka soo gaadheen boobka iyo rabshadaha ka socda Jigjiga, laakiinse lama soo sheegin ilaa haatan wax dhimasho ah. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya Faarax Lamaane oo haatan stuudiyaha ila fadhiya. Faarax.
Axmedow, maantay dadka reer Jigjiga waxay u ahayd maalin madow. Mushkiladda waxaa la sheegay inay bilaabatay saaka 8-dii, markaasoo xubnaha baarlamaanku ay iska xaadiriyeen xarunta baarlamaanka si ay uga qayb galaan kulan uu baarlamaanku halkaa ku yeelan lahaa oo aan caadi ahayn. Ilaa iyo inta aan ognahay mushkiladaas aan ka ognahay waxa ay tahay in saaka lagu waabariistay askar milatari ah oo xiray baarlamaanka iyo xarumo kale oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay leedahay. Ciidankaas ayaa markii dambe waxa ay lug ku soo mareen waddada weyn ee halbowlaha u ah Jigjiga, waxaana ay iska hor yimaadeen dadkii magaalada oo caraysan, kuwaasoo burar iyo dhagxaan ku bilaabay. Kadibna ciidankii waa uu kala cararay. Goobjoogayaal ayaa BBC da waxay u sheegeen in askartu markii ay kala carareen rabshadihii halka ka bilowday magaalada oo dhan ay ku fideen. Waxaa kaloo goobjoogayaashu ay sheegeen in la bartilmaameedsaday hantida dadka Soomaalida aan ahayn ee Jigjiga ku nool, kuwaasoo iyagana naftoodii la cararay. Boqolaal qof ayaa waxaa la sheegay in dhaawacyo ay ka soo gaareen boobka iyo rabshadaha ka soconaya Jigjiga, laakiin lama soo sheegin, sidii aad adiguba sheegtay, wax dhimasho ah. Dhismayaal iyo hanti gubanaysa ayaa iyagana lasoo wariyey. Sidoo kale bangiyadii magaalada qaarkood waxaa la sheegayaa in la boobay, ugu yaraan hal kiniisadna la gubay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxaa isna lasoo sheegay inuu ku sugan yahay xarun ay ciidanka Liyu Boolisku leeyihiin. Xubno ka tirsan xisbiga ee Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, oo ah xisbiga uu ka tirsan yahay Cabdi Maxamuud Cumar, gaar ahaanna ee xubnaha ugu sarreeya qaarkood oo Facebooka toos u soo galay, waxa ay ku hadleen hadallo kicin ah. Warar aan la xaqiijininna waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan ciidanka ammaanka ay ku lug leeyihiin boobka iyo rabshadaha. Wakhtigan marka aan soo koobno warka, wakhtigan la joogo magaalada Jigjiga waxay u muuqataa in sharcigii iyo kala dambayntii ay meesha ka baxeen oo magaaladu ay ku jirto xaalad fawda ah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Faarax Lamaane oo inoo soo koobayay haatan sida ay tahay xaaladda magaalada Jigjiga. Wixii warara ee kasoo kordha, dhegaystayaal, iyo xaaladdu kolba sida ay tahayna idaacadaha iyaga dambe iyo intaanu tan hawada ku jirnaba wixii soo kordha waanu idinla soo socodsiin doonaa.